Mar walba laalaa waa iga geeriyooda.
Haye. Haye.
Waan garaba asiga aan ma haysanay, mar walba asigaa la hadli jiray. Qolka cariiriga adeer laygu imaadaya.
Haye.
Markuu imaadaani
Maxaa dhigtay? Yaa ku siiyey wax ku dhigtay gogol?
Gogoshii gabadhii maaragta soo qaatay.
Istaahil xitaa ma weyse joodariga istaahil ma weyse joodariga istaahil.
Jaahil waa la ii soo qaaday tiri, ma maqlin miya? Waa la ii soo qaaday tiri.
Maya, kii hore istaahil oo jalqwaaq lagu samayn jirta ma weyse.
Kaas xitaa waa
Haye, soco.
Eenahay ninka adeer halkii uu igu imaado, qolka cariiriga uu igu imaado.
Daahiro, ciiltiro soo qabo, ciiltire wiilka isla joogaan, ciiltiro soo qabo, anaa degayay.
Haye.
Wiilka isla joogana adeer, ani waxay dhibaateena meeshaan ha iisoo saaran keliya inaan nafisa bisaara. Mami, get out of here.
Get out here.
Ilmaha meesha kale sameynaya, ilmaha meesha kale.
Cidna qolkan kuma dhibaateyn karto, Daahir.
Cid kugu dhibaateyn karta mala, Daahiraa la joogtaa iyo adig mudgal.
Daahir la joogtaa.
Iltira la soo qabto.
Ma ani inaan nafisa bisa u baahana
Maya, waa qofku hadli karta mala soco, anaa la joogtaay wax bidhi ku
Soo qabta, ubaxuu soo dirooya, abta soo qabo.
Marka waa soo saaray.
Daahiro, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Bacd salaam, ciyaartan daawanaysa todobada kuna waa salaamaya ayagana.
Salaamullah.
Intaas kadib waxaan rabaa inaan ka waramo faktiga ama xaqiiqda dhabta ah ee meesha.
Adiga maxaa dhigtay? Sheeg marka hore.
Kaamirada furdha, korgeey abti, korgeey qolka bilaa shuruucdiisa hal raaco.
Aniga waxaana wiilkan Aadan baa isla shaqaynaya, ma garatay? Aadan Cartan baa la yidhaha wiilkan gabadhan mataqaana wadanka.
Aadan baa kula jooga, haa iyo maya?
Aadan hadda ilama joogo, shiftigu ku jira, wuu soo baxaya, laakiin waan u sheegay arrinta, ma garatay?
Kaamirad ma fura kartaa?
Maya, waa ka cudur daaranayaa.
Furto waay saan u fahan aniga runi beentiis.
No, qofku waa in la arko adeer.
Nin walaal hoos iska aad, ninka ma tiide.
Qof iska hadlaya lama rabo, qof la arkaa rabaa wejigiisa.
Daahiro, ani faktigaan rabaa inaan ka hadla, xaqiiqda jirtaan rabaa inaan ka hadlo.
Xaqiiq way haddaa.
Ar waxaa halmaamayo kaamirada furanayo.
Haddaa run sheegaysa kaamirada furo, aan ku aragno.
Wax waalan.
Kalsooni haddaa isku qabto kaamirada furo.
Haddii kale aadan intuu ka imaanaya la sug, mudgal.
Bis, haye.
Haye, Aadan hay baa mudgal.
Intaas waa isku soco sheekadaad wado.
Iyadaadii midgaanta ahayd boos.
Ah, cayda jooji, cay mamnuuc, mamnuuc cay.
Kaamirada furo dha ninka.
Daahiro, ninka hoos
Ninkan waa Daahir diini, waa ey, wuxuu ka hadlaa naagaha hoostooda iyo sunno may ahayd iyo waxaas buu ku kacsadaa.
Daahir diine ha ku dhicin muujka.
Nacaskiisana.
Arniyo mood iska gal, midgaan iyo midgaankiisa mood gal ama kaamirada furo.
Ilhaan waa
Indha shareer baa qabtaa, nin indha shareer qabaat.
Wallah.
Haye, socda, sheekada noo wada. Hindiya u shidan gabadha miya? Maciyan Hindiya ay adeer.
Adeer, waa idin salaamay.
Waa kaa qaadi halkaa isaa raaw mudigal. Haye, soco.
Bis adeer, markuu ii imaaday ninkii uu qolka cariiriga igu imaaday, waxaa waaye intuu ila joogo oo dhan adeer, waxaa waaye dhibaatadiisa zaa'id ay ahayd, ma garata?
Haye.
Habeen maalin dil fara badan. Qolka xitaa waxaan iskugu digaalaynay iga bedel qolkan, iga bedel, maadaama oo oy maaragta adi ii imaado oy ceeb tahay oo gabdhaha markay nimankooda u imaadaan adeer, adiis marka gabdhaha ay nimanka qurbaa ugu imaadaan, guryo waxay kireystaan oo maaragtay goglan oo diyaarsan ay kireystaan. Bes waxaan ku dhahay at least xitaa guri goglan waxbaa ii kireen, at least qolkan qol yar ka yara weyn xoogaa noo kireey. Ninkii qolalka isku digaalnay, dil fara badan, buuq fara badan, maaragtay ciil fara badan oo ibadaayay, habeenii maalin buuq taagan, istaraysu igu fura adeer intuu ila joogo dhan. Bish haddana way dhammaatay. Bishi markay dhammaato uu laabtay, ani uuraa yeeshay adeer.
Haye.
Uurkii markaan yeeshay, uurka intaan lahaayoo dhan adeer, waxaa waaye habeenii maalin waxaa liigu shubaayay filimba oo maaragtay nafaqo oo dhiig ah, irona liigu shubaayay mar walba. Cunto dhan guriga ma taalo. Markaan la hadla adeer, waxaa waa wuu i canaanana, wuxuu leenahayaa intaasoo lacaga kuu soo diraa, maxay ta lacagaha aan kala beeldaraynaysa? Dadka uur waa yeeshaan, nooca ula dhaqmaysa maxaa waa? Walaalo, ani dadka walaca oo dadka naca ma ihi, dadka la dagaala ma ihi. Tartiibka waa iska xanuunsanayaa, fitamiini waxaasaan iskaga baahanee. Takhtarka maaragtay wuxuu igu yiri fitamiino iyo cuntada iyo waxa babadsee, ma shaqaale yar xitaa ii qabatidaan ku dhahay. Wuxuu yiri shaqaalana kuma qabanaya, waaba cunuga kugu horreeya shaqaalada kuu qabanaya. Maxaa waa gorma kibirkaas iyo heerkaas aa gaarta? Hay heerkaas iska badaa tartiibku. Hay waxaan ku noolaado oo ani aan gacanteeda ku karsaday xitaa ii soo dir, oo guriga xitaa xoogoo cunto ii soo dhig. Ninka adeer waa diida.
Ninka markuu diiday, sidii aan uurka ku ahaay, sidii aan maaragtay mar walba isbitaalada liisa seexinaayay, uurkayga adeer waa soo dhawaaday. Sagaalkaa galay. Sagaalka markaan galay, 8 bilood markaan ku jiro, horta baloogu dhab igu sii. Bil dhan ilaa bish sagaalaad oo dhan aan galay adeer, waxaa balooga isaarnaa. Mar walba aabbahan la hadlay, waxaan dhahay, "Aabo, ninka adaa igu soo daray, maxaan sameeyaa? Maadaama haddana aan uur leh oon jilcay oon zaa'id maaragta aan u dareemayo maaragtay awood darra iyo maaragtay inaan hadli karin, maxaan sameeyaa? Ninka adaa igu soo daray." Anaa la hadlaa, "Aabo, isug, tartiibka waqtigaada qaada. Ninkan waan garanaya dabeecadiisa. Waa ogtahay aaba inaan nin kusoo siino, nin si kale aan kusoo siiyo eber ahe, laakiin waxaa waaye tartiibka waqtigaada qaada, uur baa leedaha, hadlin." Aabii mar walba adeer afku ii qaban jira, shib waan aamusi jira. Sagaalka biloodaa gale, aabbaan la hadla, waxaan ku dhahay, "Aabba, 9 biloodaan gala maanta, 9 bilood inaan galaa liisoo sheegay, maxaan sameeyaa? Ehelna ma haysto."
Gabadhan waa
Ma haysto. Ee waa soo baxaa aan ku dhahay, waa soo baxaa, waxaan kusoo laabanaa Doolow Soomaaliya kusoo laabanaa, kusoo dhalaan soo noqonaan dhahay. Uu dhahay, "Maya aab, processkaada inuu kuu dhamaado ninkii ii sheegay, meelana uma dhaqaaqi kartid." Haye waayaan dhahay, maxaan sameeya? Haye, ninkiina ma imaanayo, ehel kalena ma haystin, maxaan sameeya? Uurna waa leeyahay, afkiina ma garanaaye. Isbitaalka xitaa waxaa waaye in la ii raraaco, hataa xitaa 9 saac habeenimo ay fooli qabatay, dadka dariska xitaa waxaan kula hadla ma garanayo, maxaan sameeyaa? Saas miya? Haa. Annagaa isku noqonayn, waxbaa isku noqonin, hooyada iisoo diraan ku dhahay, hooyada u baahanay, hooyada iisoo diro, maadaama hooyada ifka weli joogto oy nooshahay, ayadaa maaragtay tigidkii wixii hadduu ka bixin kara ninka aad la hadli kartaa, haddii ayadaa ii imaanaysa, ayadaa u baahanaa. Aabba wuxuu dhahay, "Maya, hooyadaa ma ku imaanaysa, laakiin walaashaa ku imaanay." Walaasha ii imaanayso maahan? Haa, haye waayaa ku dhahay. Dad aabba hooyada ii diiday, haye, walaashay ii imaada. Walaashayda adeer laisoo diray. Marka laisoo diray ii imaaday oo maaragtay wax yar aan joogay, ayada ila joogtay, waan dhalayba. Markaan dhalay adeer oon dhalanahay 10 cisho, 10 cisho markaan dhalanahay ama 15 cisho meelahaas markaan dhalanahay, ninkiyaa soo laabtay, wuu imaaday. Markuu imaaday kadib waxaa dhacday inuu maaragtay isagoo wax yar nala jooga aabba uu geeriyooday.
Haye.
Aabbay hawsha kale wadaadeer waa geeriyooday, ma garat, oo ninkii iga hagaayo oo barlasac la hadlay.
Haye.
Ninkaa mar walba la hadlaya waa iga geeriyooday.
Haye. Haye.
Waan garabaa, asiga aan ma haysanay, mar walba asigaa la hadli jiray, mar walba asigaa dhexdeena soo
Madaxweyne, Allah u naxariista aabe, ku soco. Tani waa la soo celay, iyadoo yar baa istaagga laga riday. Ilaahay baan ku dhaartay.
Aabbe markuu dhintay, ninkin uu ila jooga. Adeer waxaa dhacay Waxaa dhacay adeer, waxaa dhacay inaa maaragta markuu aabey uu habeenkii xitaa adeer aabey waa isla hadlayna. Waxaan la ilaabi lahaa aabey waxaa waaye 9 saaca isla hadlayna oon dhahay, "Aabba, waa faraxsanahay, fiisaha helay, waa bixi doonaa, waana umulay." Saasuu ogow aabey mar walba uu ku faraxsanaan jiray inaan baxa. Bis 4 saac habeenimo markay Soomaaliya u tahay, annagana 4 saac noota aan la hadlaya, aan ku dhahay, "Aabba, waa helay fiisahayga, ana si degdegaa ku baxayaa, saasuu ogo nahay, riyadaada way kuu rumowday." Wixii anoo kala hadlaaya wuxuu igu dhahay, "Aabba, intaa ka badan ma hadli karna, waa 5 saac oo habeenimo, waa saaxanaynaa, berriyaa kusoo wacaa." Aabbe markuu dhahay berriyaa kusoo wacaaya, subaxda geerihiisaa liisoo sheegay. Anoo isku hurdaaya ninkaana waxaan arkay oo dhulka fiirinaya. Aan dhahay, "Maxaa dhacay walaalo? Maxaa dhulka fiirinaysaa? Weligeed ma dhicinaa dhulka fiirisida." Wuxuu dhahay, "Sidaa wax kugu sheegay ma garanayo. Maxaa dhacay?" "Aabbaha aa dhintay." Aabbee xal alla hadlaya 4 saac habeenimo, umula adeer, naasaa cunug nuujinaa, dhiigaa iga socda. Kadib anaa aabbe aadaa u jeclay, ilaaha naxariis. Kadib adeer waxaa dhacay markuu aabbo dhintay, Subaxdii aroortii uu ii sheegay waxaa dhacday.
Waa mid dhibtootay. Waryaas, waryaa. Gaardin mud naagal.
Haa, haye haye.
Dadkeena muud Soomaaliya dhibaato xoogganaa ka jirta mugta wala oo la qarsanayo. Qof kasta wuu qaranayaa dhibaatada haysata. Haye, soco.
Bas markuu adeer aabahay oo subaxdii geerihiisa ay dhacday, ninka wuxuu sameeyey markuu ii sheegaa, waxaan dhahay ani adeer waxaa noqday qof waalan. Gabdha aniga asxaabnaaba maaragtay ila wareegayba oo maaragtay cunugtaydana haayeen, anigana way ahaayeen. Bis adeer waxaa la waayey in aabahay tacsidiis wax loo diro, tacsiyada aabahay inuu lacagtii uu ka qayb qaato uu wax u diro. Anigana adeer wax ma haysanin, waxaan haysta ma lahan. Asagana awal hore waxba ma siinin. Awal horena maaragtay qof shaqaysana maan ahayn, meeshaa iska jooga, asagaa igu celceelaya, meeshaan iskaga jooga, marna baloog isaara, marna iga qaadaa. Sidiisaa u noolay. Aabahayna waa ku dhintay, tacsiyo kama qayb qaadanin. Inaa aada waa la i diiday. Hooyaday waxay igu tiri ma imaani kartid maadaama aa fiisaha isha hore u soco, sii bax, aabaha ma arkaysa du soo laabatid xitaa. Bas markaas sidii hooyo igu dhacday, ana adeer 4 cisho amiirkayga maaragtay uu maqnaay. 4 cisho dhanaa maqnaay amiirkayga. Afarta cisho cunugteydii naasaa xitaa adeer way i barray, naas baa i barray, because cunuga da naas la siin waayo waxaa waaye caanaha maaragtay ku noqonayo, caanaha meesha fadhiisanaya. Afarta cisho ana aan qof waalan camal aan ahay oo gabdho kale i haayaan, cunugteydana ay gabar kale haayaan, oo waxaa waaye naaska wuu i barray, xanuunka i haayo ay gabdhaha arkayaan naaskayga intuu leegyahay, ani ma arkooyo.
Nataasha xagee aadda caaw?
Daaran waa ooyin dhammaystay wallaahi bilaah.
Hoos Soo qabo.
Ma joogto.
Anaa deganay.
Ma joogto, ma joogto.
Suganaa wacay.
Ma iska dhaaf, hadda loo baahnay, waa iska hubinaya keliya in joogto. Dhaaf. Hadda waxaa socda calool xumaa socotee.
Haye haye.
Ani hadda dadkoo kale qalbi adagi. Ani haddii gabar oyso oo dulmi lagu hayo u oyso, hadday gabar oyso dulmi lagu hayo u oyso, niyuu qalbiga xanuunaya. Maxay tahay arrintaas? Daa ay u muuqato real in gabadhaasi dhibaato loo geysaayo, aniga waxaan iska noqonaa qof oo maxay si kala noqonaa. Daahirtiina ma lagugu sameeyo, ma lagu waxeeyey uu lee uma naxay jalaq walaqda uu lee.
Waa qalbi fiicanta bro, qofka markuu saas yahay fiican.
Ya.
Daahiro, xagee aadaya? Emotional ani hoosaan ku oynaya, Daahiro.
Wallah.
Wallaahi bilaahi tala gabadha waa la xanuunsan.
Anada gabadheeda markay soo qaan gaarto, ninkii rabto, ninkii
Niyo, may maqlaysaa, Daari Calisow?
Calool xumo ma qaadan kara.
Lacag xataa ugu dar, ma fahanta wallaahi ninkii.
Niyo, may maqli? Ninkan ninka maa wacdi adigu maxaa nin gabadhan keliya maanta dhan ooyinteedan dhegeysanayna.
Shaqo shiftiu ka soo baxaa lagu yidhi, ma xaskaa laad adigu ninkuu ciiltira had saarno, ciiltira hadda u imaanaya, waa isla shaqaynayaan, meel wada joogaan.
Arrin ciiltirahan wuxuu la jooga malaniyo qafqafu meesha la fadhiya hadduu kalsooni isku qabo kaamarada.
15 Minute wuu nala joogaa.
Midgaanka midgaanku.
Daahir Calasow, Daahir Diini Majeerteen ma ahan, waa reer Liibaan, naga aamus.